Macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye.
Xaflad la caleema saaray gudoomiyaha cusub ee midowga ardayda macadka BMI yaa la ka qabday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maybana ku qayb galay munaasabadda macallimiin, maamulayaasha madaarista magaalada Baydhabo, maamulaha midowga iskuulaadka Baydhabo, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Qaar ku mid ah ardayda dhigadaasa macadka barashada caafimaadka BMI yaa eraya ammaan ee hanjeediyan gudoomiyaha cusub.
Ardada oo geeg inta fadhiyada intii badan hadooradan markaasayti intii caleema saarta tan kale way faday intii aan intan ka hambaliyay macadka barashada caafimaadka ee BMI 11 sano oo markaasayti jar. Runtii way maleeyay macadka oo koowaad ama macadka lamaado markaasayti magaaladan ka daawiyin intii nagada doono BMI.
بعد السلام، اليوم تتكلم إلينا خطبة أجمل عبارة الشكر للمعلم. إن هذا المعلم الرائع الذي يتميز بالقلافة الشخصية والشخصية القوية والشخصية للضيف. شكرا لك على جهودك معنا مما لا شك فيه يا معلم. إن دورك في غاية الأهمية، ولك منا تقدير واحترام.
Ugu horreyn may hambalyeeyay ardayda meelo mukoormaran may lahaa: تغرد الطير حولينا تهنئه، تبارك الحفل ما تشكو من الكلل، والريح فاهة نسيمة كي تقول لهم أبارك لكم، والريح فاهة لك أبارك لكم. تغرد الطير حولينا تهنئه، تبارك الحفل ما تشكو من الكلل، والريح فاهة نسيمة كي تقول لهم أبارك لهم.
Congratulations. Congratulations and best wishes to all teachers and BMI students. Although teachers, we agree depth of gratitude. Thank you, teachers. The newly elected governor, I wish you all the best in your future endeavors, and we look forward to working with you as BMI students.
Mas-uuliyiinta shal duwanaatay ku qayb galay munaasabadda iyo goobta kajeedi hadallo kooban iyo ka dhiirigeliyayaan gudoomiyaha cusub ee macadka barashada caafimaadka BMI.
Ustaad Maxamed Deeq Mukhtaar Maxamed oo runtii hool oo fariid ee erkor masaqayna, yani shaqo oo lan baahnaay waqtigii iyo kooyasi runtii maybu haqobadi walbadan magaaladan xilliyan baahnayti machad oo noocan BMI oo kale mise Baydhabo Medical Institute ama laga maybu lan baahnaay kooy oo walbadan bulshada kordhi.
Guud ahaan maaragtay the family of BMI meelaha hambalyo midaykay oo cusub isiina maybu ahaa dhawaaye wanan hambaliyeeye isiina maysin codsaday. Shukran. Isiina maysin codsaday waa inaysan la shaqaytan mahad.
Hadalka maka dheeradow mayba faday inaan halshay ama ku er guddoomiyaha cusub Mahad Maxamed Isaaq Sahlaawi. Maybalkiindhiiway xil eedun culus nagoy kooku bahow xilshay hagudow.
Gudoomiyaha cusub midowga ardayda macadka BMI iyo weliba gudoomiyihii hore ee macadka yaan mahadnagay maamulka macadka Ustaada Maxamed Deeq Mukhtaar.
Mayba ciidanka faraxsanaa antiana nagada gudoomiyiinka horey macadka caafimaadka Baydhabo BMI nagada oo maamulo ee arday 500, 600 kordhaafasa koba koowiinyi kona koo yeri waanana maamul iyo noqoda ciidanka faraxsana. Maasha Allah, maybwa anta maybaan kumahadnaga faday Mahadee Mukhtaar Maxamed Nuur oo ah geega erkor qofi si waalidnimo, si walaaltinimo hayin garab surumi.
Waa siisii magnugdin ayin may kumid ahay iniyo isbarna. Waa horta kolley arday dadka qaar iska saana waa barasho fayl. Waa mid kumid ah ardaydii mar hore kubaddi maad BMI. Waa may dhamaystay 2018 ilaa 19. Waana iidanka faraxsan intaan nagada geeka gudoomiyinka hore ee la aleemsaay. Waa insha Allah may iidanku mahadnagay ex gudoomiyihii hore Maxamed Maxamed Abdi Mursal oo hilkun iyo hindhifiiday oo tusi ini oo hil qowda kor. Waa gudoomiye iidan mahadsanta. Insha Allah wali taware oo hay'adkaadan ay ulusaadan diiwaankayga nagada doon insha Allah waa isla wada shaqeey doon.
Ida dhiigmaadnaga insha Allah. May kale inta mahadgaaran ku jiidiyey Ustaad Maxamed Mukhtaar Maxamed oo ii dhiirigeliyey mis jaanis intaan kumid nagada macallimiinta BMI, hatanaan ku guuleysaday gudoomiyaha macadka BMI.
Maamulaha macadka barashada caafimaadka BMI, Maxamed Deeq Mukhtaar, ayaa ku hadlay ahamiyadda bulshada anlata antiyo baradanga cilmiga caafimaadka.
Ex gudoomiye mayb waa waxyaabo badan kii xasuusade iyada mahadsante. Marka saas daraadiya niyu gudoomiye adina saas oo kale ha ka dhawow may leeraay xilku culus lakin dhiibi insha Allah. Ilaahay idin shanti ilaahay kin kaebayna sadan isugu qurux badan inteeda ka wareejido rajeeyana. Marka insha Allah macalimiintana, maamulyaalkana oo xaqiiqdii cizi iyo sharaf noo mudan, marxalad walba meel walba nanka weerdhana noo cajiibayaan xaflad gudoomiye maadaama ate gudoomiyana lanka weeri. Marka sida sharafta leh xilkan ka wareejiyena macalimiintana, maamulyaalkana, gudoomiyaalkana eedan mahadsantiin, maasha Allah, hambalyo.